Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya meel walba caalamka aad ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Dulmidiid Media Group. Waxaa idin la hadlaya anigoo ah Isxaaq. Sidaan ognahay, 8 bil ka hor magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay kufsi wadareed ama dil wadareed oo loo geystay gabar yar oo 12 jir ah, islamarkaana lagu magacaabo Caaisha Ilyaas Aadan, oo runtii aad ugu xumaatay Soomaalida meel walba caalamka ay ka joogta iyo qof kastoo damiir iyo dadnimo leh. Gabadhaas dilka arxandarada ah oo loo geystay iyo sida foosha xun oo lala dhaqmay runtii waxay ahayd mid aad noo wada saameysay, islamarkaana aan aada ugu naxnay. Marka kow waxaan u mahad celinayaa maamulka Puntland oo ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaas wuxushnimada ah. Muddo kadibna, oo ah maanta taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agost 2019-ka, in kiiskaas lasoo gabagabeeyey, islamarkaana oo kusoo gabagaboobay yani si ay wada filayeen dhammaan Soomaalida, islamarkaana aan isdhihi karo xoogaa yani dhibkii iyo dhaawicii naga soo gaaray gabadhaas qaabkii lala dhaqmay in xoogaa aan ku qanci karno, khaasatan waalidiintii iyo walaalaha asxaabtii ee gabadhaas ku ehelka ahaa ama qaraabada ku ahaa, ayagana ay ku qanci doonaan yani xukunka maanta ay gaartay maxkamadda sare ee Puntland.
Maxkamaddu waxay ayidday xukunka tirsigiisu yahay MRG M 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, gudoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriya Cawn, xubin, wuu saxiixay. Cabdullaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda xarunta.
Kaasoo ah in lagu xukumay dil toogasho dadkii ka dambeeyey arrinkaas oo xushnimada ah. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan usoo dhaweynayaa xukumada noocaas ah in loogu fuliyo qof kasta oo dembiile ah, islamarkaana dembi ka galay wadanka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana rajeynayaa arrintaas inay noqoto mid joogto ah, qof kasta oo qalad galana la marsiiyo cadaaladda iyo shareecada Islaamka wixii ay ka qabto. Sidaan horey shalay aa idinku sheegay, waxaa isla dhacay dil loo geystay gabar 11 jir ah magaalada Burtinle. Insha Allah iyadana waa rajeynaa maamulka magaaladaas ay loogu geystay dhibka dadka gacanta ku hayo ayagana in ay gacanta ay kusoo dhigaan dadkii arrintaas ka dambeysay, islamarkaana cadaaladda ay maarsiyaan. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan tacsi tiiraayin leh aan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geerootay Caashi Ilyaas Aadan, anigoo ku hadlaya magaca tiimka Dulmidiid Media Group. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxkamadda sare ee Puntland oo toddobaadadii u dambeeyey u fadhiday kiiskani ayaa markii saddexaad xukun dil ah ku riday saddexdaani eedaysare ee loo haystay kufsigii iyo dilkii Caashe Ilyaas, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xusid mudan in laba ka mid a eedeysanayaashan xukunka lagu riday ay yihiin walaalo. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukunkan ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo maxkamadda racfaanka oo horey kiiskani u galay, kadib dhegaysigeedii dacwad oogidda xeer ilaalinta Puntland iyo difaaca qareennadii u doodayay eedeysanayaashani. Nuur Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay xukunka kama dambaysta ee maxkamadda sare ee Puntland.
Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac.
Iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriye Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdulaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu xarinta.